بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 76 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة الأحد 29 من شهر ربيع الأول عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ من كتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزق الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كانوا مجلسكii 76aad ama 76aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Maafsaaxayn. Habeenkana waa habeen axad ah, 29-ka bish saddexaad ama Rabiici alawal 1439 jirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka taariikhda iyo siyarta iyo manaaqibta kitaabu siirati almarxala almakiya aan kusoo jirnay. Marxaladii Maka uu nabigeena u joogay calayhi salaatu wasalaam ayaan kusoo jirnay. Baabka toddobaad, baabu islaami Camr ibnu Cabsata. Ninkaas Camr ibnu Cabsa la yidhaahdo islaamka u islaamay ayuu baabkan u baab yahay, ama Camr ibnu Cabasata. Xadiid 1615aad, can Abi Umaamata waxaa laga wariyey saxaabigaas jaliilka, qaal wuxuu yidhi: qaala Camr ibnu Cabasata, wuxuu yidhi Assulami ee reer Bani Sulaym ahaa, kuntu waxaan ahaa ana aniga filjaahiliyati, xilliga gaalnimada aan ku sugnaanay oo muxuu ahaa nabi Maxamed aan soo bixin calayhi salatu wasalaam, adunnu mid u arka oo u maleeyo ana annaasa dadka wakhtigaa joogay oo jaahiliga ahaa calaa dalaalatin, baadinimo inay ku sugan yihiin. Isagoo jaahiligii kun dhex nool ayuu haddana wuxuu malayn jiray, u arki jiray inay qolyahan baadi yihiin, wa annahum ayagana laysuu inaynan ahayn calaa shayin, waxna inay ku taagnayn oo baabkooda isku aadanayn oo dad wax fiican la imaana ay ahayn ayaan u arki jiray ayuu leeyahay. Wa hum ayagana yacbuduuna ay caabudayaan alla wathaana, asnaamta ay caabudayaan. Fa samictu waxaan maqlay marka anoo xaaladdaa ku sugan oo qolyahan waxay faraha kula jiraan aanan xaq u arkin ayaa waxaan maqlay ayuu yidhi birajulin nin oo bimakata Maka ku sugan, ninkaasoo yukhbiru sheega akhbaaran, warar sheeg sheego ayaan maqlay weeyaan. Waa Nabi Maxamed ula jeeda alayh slat slam. Faqacadtu, kadibna waxaan ku fadhiistay calaa raaxilati, daabadayda iyo gaadiidkayga ayaan fuulay weeyaan. Faqadimtu calayha, kadibna Maka ayaan imid. Fa idaa waaba iyadoo rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka ale, mustakfiyan uu isqarina, dhuumashaal uu ku jira weeyaan, dhumaalaysi ayuu nabigeena ku jira calayhi salat slam. Jura'aau calayhi qowmuhu, qoladiisana ay ku digteen, ay waxa weyaan ku dhiiranaadeen, xaalad adagna uu ku jira ayaan imaaday weeyaan. Fatalataftu, waan xiiladaystay, xiilad ayaan la imaadayoo xataa dakhaltu, ilaa aan ka gala calayhi, nabigaan ugu gala bimakata, Maka isagoo ku sugan, ilaa nabigaan u gala calayhi salatu salaam. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maa anta, adiga maxaad ahayd? Qaala wuxuu yidhi: ana nabiyun, nabi ayaan nahay. Faqultu waxaan idhi: wamaa nabiyun, nabina muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii Allah, alla weyne ayaa isoo diray subxaana wa tacaala oo rasuul alla ayaan nahay. Faqultu waxaan idhi: wa biayi shayin arsalaka, alla muxuu kula soo diray? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii, wuxuu ila soo diray bisilati alarxaami, raximta in la xiriiriyo ayuu ila soo diray, waa kow, iyo wa kasri alawthaani, asnaamta in la jejebiyo ayuu ila soo diray, waa laba, wa an yuwaxad allaahu, alla weyne in la kali yeelo, laa yushraku bihi shayun, waxna aan lala wadaajinin. Intaas ayaa liila soo diray. Saddexda qodob ayuu nabigan ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaybihii u horrey oo muxuu ah towxiidkii ku saabsanaa weeyaan, waxaa weeyaan in raximka la xiriiriyo iyo sanamta in la burburiyo iyo alle in la waxido, shirkiga laiska dhowro. Saddexdaas qodob ayuu ii sheegay ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Camr ibnu Cabasa Assulami radia allahu tacala canhu arda. Qultu lahu, waxaan ku idhi, yidhi Camar baa dhihi, nabigu waxaan ku idhi, qultu waxaan idhi lahu, nabiga waxaan ku idhi: faman macaka calaa haada, diintan iyo arrintan aad wadata yaa kugu wehliyo? Qaala wuxuu yidhi: xurun, hal qof oo xor iyo wa cabdun, hal addoon baa igu wehliye weeyaan. Labadaa qof, saddexdaa umbaan nahay marka, saddexdaas ayaan nahay weeyaan.
Sayid muxuu aha sayidata muxuu aha sayida Khadiijana ha ka bixinin, ragga ayuu markaa ka hadlaya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi wamacahu maalin isaga maciisa yowmaidin maalinta iyada Abubakrin ayaa la jira iyo wa Bilaalun, Abubakr oo xor iyo Bilaalun addoon ah ayaa la jira weeyaan, oo miman ka mid ah aamana bihi rumeeyey. Faqultu waxaan idhi innii aniga mutabicuka, diintan aad wadato waan kugu raacayaa oo waan ku rumayni. Qaala wuxuu yidhi innaka adiga laa tastatiicu ma awoodo daalika arrinka isaga yowmaka haada maalintaadan oo tanna inaad iraacdo oo diintaada muujisato oo Maxamed baan raacsana tirahda ma kugu fududo, mana awoodi kartid weyaan. Alaa taraa miyaadan arkaynin xaalii ani xaalkayga iyo wa xaala annaas iyo dadka xaalkooda miyaadan arkaynin, oo gaalada dhibka igu hayaan iyo dhuumashaalka aan ku jiro iyo xaaladayda miyaadan ujeedin? Adigoo marka muxuu ahaa duur ka imaaday oon reer magaalkii ahayn iyo dadka beledka jooga aanan ahayn iyo qabiilka aanan ka dhalanin, xaaladaad aad bay u adkaanaysaa. Walaakin warku lagu laabaya irjic u laaba ilaa ahlika, reerkaada u laaba oo fa idaa samicta haddii aad maqasho bi aniga qad dahartu inaan muuqday oon xoogaystay oon awood yeeshay, faatinii imaw markaa. Qaala wuxuu yidhi fadahabtu waxaan tagay ilaa ahli reerkaygii iyo qabiilkaygaan iska aaday. Waqadima rasulah rsulka alla wuu soo galay bacda mudda tawiila almadiinata, madiine ayuu nabigeena soo gaaray alayh slat slam. Wa kuntu waxaan ahaa fii ahli reerkayga ayaan ku dhex sugnaa oo fajacaltu waxaan gudagalay atakhabaru inaan muxuu ahaa dhugaalsado ama aan waraysto alakhbaara wararka, warar aan raadiyo weeyaan. Wa asalu aan weydiiye annaas dadka aan weydiiya xiina qadima almadiinata, xilligii Madiine uu nabigeena soo galay sala allahu alayh wasalam, xilligaa waqtigeedii anoon aad ogeyn ayaan inaan waraysto aan bilaabay weeyaan. Xataa qadima ilaa uu ka soo galo calaya, xataa qadima ilaa uu iga yimaado calaya dushayda nafarun koox oo min ahli reerkay, min ahli Yarthiraba, reer Yarib ka mid a, magaalada Madiina ayaa Yarib la jiray oo min ahli madiinat ka mid ah. Faqultu waxaan idhi maa facala hada arajul, ninkaa muxuu sameeyey, alladii kaasoo qadima almadiinata, magaalada Madiina yimid, muxuu sameeyey weeyaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen annaasu dadka ilayhi isaga siraacun kuwu degdego weeyaan, aad bay dadku ugu degdegaan. Waqad araada waxay dooneen qowmuhu qoladiis waxay dooneen qatlahu inay dilaan, falam yastatiicuu dalika, arrinkaas iyo dilkaas ma ay awoodin weeyaan. Faqadimtu almadiinata, magaalada Madiina ayaan soo galay. Fadakhaltu calayhi, nabigaan marka u soo galay calayhi salatu salaam. Faqadimtu almadiinata, magaalada Madiina ayaan imid. Fadakhaltu caleyhi, nabigaan u soo galay alayhi salatu slam. Faqultu waxaan idhi ya rasul rsulka allow, atacrifunii, miyaad i garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu slam nacam, waan ku garanayaa. Anta adiga aladii ninkii iyo mu'minkii iyo ninka akhyaarta ayaa tahay laqiitanii igala kulantay oo igu aragtay igu timid bimakata, magaalada Maka. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi balaha, nabi allow, ninkaas ayaan ahay weeyaan. Sidaas ayaa marka ayaa waxaa weeyaan uu ninkaas ka warramaya xilli uu Nabi Maxamed calayhi salatu salaam isaga iyo Sayd Abubakar iyo Sayd muxuu ahaa Bilaal inta ay yihiin oo muslimiintu inta ay yihiin ayuu muxuu aha u yimid isaga uu marka afareeyey muxuu afartoodaas koley umuna Khadiija radia allahu tacala anhu ardaha iyo Cali iyo ayana iskaga dar weeyaan. Xilli muslimiinta ay aad u koobnaayeen ayuu u yimid ood xataa awoodi waayey in uu Nabi Moxamed alayh slat slaam la jooga, la muraafaqeeyo, raaca diintiisa ku camalfalay uu awoodi waayey. Kadibna muddo kadib uu saas marka muxuu ahaa ku soo noqday. Marka diintan maanta halkaa gaartay maraaxishaas culus iyo muxuu ahaa qiladaas iyo yaraanta ayaa soo martay weeyaan. Baabu islaami Cumar bn Khadaab, Sayd Cumar islaamitaankiis ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 1616aad. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala anhuma lama aslama, goortuu islaamay Cumaru, Sayd Cumar uu islaamay radia allahu tacala anhu ardaa, ijtamaca annaasu dadka ayaa ku soo urureen cinda daarihi, daartiis ay ku soo urureen, oo in la dhibaateeyo ama la dilo amaba waxaa weeyaan wax xunxun lagu sameeyo ayaa maqsuudku yahay weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhaheen sabaa Cumaru, Cumar ayaa leexday oo diintii fiicnayd ka leexday oo diin aanan la aqoon u leexday, asnaamtii iyo muxuu aha cibaadadaas la caabudayo asnaamta tirada badan ayaa diin toosan ah ay u arkaan weeyaan. Islaamnimada iyo tawxiidkana waxay u arkaan inay tahay waxaa weeyaan diin qalloocan. Asaabi qofta muxuu aha leexday weeyaan. Sabaa waxaa leexday oo diintii awowyaalkii aabayaalka ka baxay Cumaru Cumar. Wa ana anigana, Cabdullahi bin Cumar baa dhihi, ghulaamun canug yar ayaan ahoo fowqa dahri beyti, gurigayga dushiisa ayaan saaranahay. Isagoo cunug yar miyuu guri yeelan karaa? Macnaheedu waxaa weya beytina waa guriga dee asagaaba qayb ka degan, sooma qayb ka degan. Marka saas weeyaan. Kow, fa jaaa rajulun baa yimid calayhi dushiisa ay ahaatay qabaaun dhar cajam, dadkan cajamtaan carabta ahayn dhar ay xirtaan oo ciriiri ah waxaa weeyaan xiran weeyaan, oo min diibaajin xariir laga sameeyey, nooc xariir ka mid laga sameeyey weeyaan. Qabaaga waxaa weeyaan waa libaasun acjamiyun dayiq, dhar muxuu dadka cajamta ay xirtaan oo ku dhegan weeyaan. Nacam. Fa qaala wuxuu yidhi qad saba'a Cumaru, Cumar muxuu ahaa wuu leexday. Famaa daaka, ay maxaa dhibaato ku sugan marka? Famaa daaka, arrinkaa muxuu yihi marka, maxaa dhiboo jira?
Hadduu xitaa leexday, maxaa dhiboo jira? Nin baa intii yimid hadalkaa yidhi, Cumar baa leexday oo diinta awoyaal ka leexday, maxaa marka mal mushkila dhib ka jira? Muxuu wamaa daaka, arrinkaa muxuu yihi marka? Fa ana aniga lahu isaga waxaan u ahay jaarun, mid muxuu ahaa badbaadiyo oo dhabarka saarto ayaan ahay weeyaan. Ninkaas anuu magan iyahay, anaa magangeliyey, magangelye anaa siiyey, saas ayuu yidhi ninka asaga ah. Kow, fara'aytu, qaala wuxuu yidhi muxuu ninka la yidhi Cabdullahi bin Cumar, ra'aytu nnaas, dadka ayaan arkay, tasadacuu canhu, iyagoo muxuu ka kala tageen oo markiiba ka kala firreen ayaan arkay weeyaan. Faqultu waxaan idhi, man hada, ninkan badbaadada Cumar siiyey oo waxaa weeyaan muxuu ahaa dusha saartay oo magangelyada siiyey waa ninkee? Qaala waxay yidhi Alcaas ibnu Waa'il weeyaan. Ninkan oo Alcaas ibnu Waa'il, odayaashii sanaadiidii Quraysh, ragga madaxda ahaa oo aadka looga dambeeyey oo muxuu ahaa oday dhaqameedyada ahaa, nin ka mid a weeyaan oo la yidhaha Alcaas ibnu Waa'il. Aabihii marka waa taqaanaan, cafwan, wiilkiisa waa taqaanaan, waa ninka la yidhaha Camr ibnu Caas radia allahu tacala anhu ardaa. Camr ibnu Caaska aad taqaaneen, wiilka awogu yahayna waa Cabdullahi bn Camr ibn Caas radia allahu tacala canhum. Marka ninka isaga ah ayaa marka ninka la yidhaha Sayid Cumar radi allahu tacala anhu ardaa badbaadiyey oo muxuu ahaa dusha saartay weeyaan. Sayid Cumar u baahday marka ood ogsoontiin awooddiisa in badbaado uu helo oo cid muxuu ahaa kafaala qaada u helo weeyaan. Xadiidku 617aad, can Cabdillahi bn Mascuud waxaa radi allahu tacala anhu arda, qala Cabdillahi bn Mascuud, maa zilna, kama aanan zuulin, acizatan, kuwa cizaysan oo sharfan oo awood leh oo muuqda inaan nahay, mud aslama Cumaru, Cumar goortuu soo islaamay laga bilaabo, waxaa weeye inaan awood yeelanay oon muuqana oo si fiican noola eega kama aanan zuulin. Oo Sayid Cumar radi allahu tacala arda imaadku u imaaday iyo islaamnimada uu soo islaamay waxay ahayd nasri weyn bay u ahayd, nasri weyn bay u ahayd weeyaan diinta iyo dadka muslimiinta ay u ahayd. Baabu wafaati Abi Taalibin, Abi Taalib geeridiis ayuu baabkan u baab yahay oo nabiga ilaalin jiray sala allahu aleyh waali wasalam, aad iyo aadna maxaa ugu tiirsanaa. Xadiidku 618aad, can Saciid ibni Musayib waxaa laga wariyey, Saciid ibni Musayib waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey Musayib. Musayibkan waxaa la yidhaha Musayib, Musayibna waa la yidhaha, Musayibna waa la yihahdaa. Labadooda mid ka mid ayuu muxuu ka habaartamay dhihi jireen muxadisiinta. Musayibta inuu ka habaartamayaan filaya uu dhihi jiray, aan lidhihin arrinta iyada qofkii yidhahda waxbuu ku habaaray. Ninkaas Almusayib Ibnu Xasan ayaa la yidhahdaa, Ibnu Abi Wahbin. Musayib Ibnu Xasan Ibnu Abi Wahb ayaa la yidhahdaa, Alqurashi, waa reer Quraysha. Abu Saciid Almakhzuumi weliba wuxuu ka dhashay qolyaha uu Abijahl ka dhashay oo reer Bani Makhzuum ayuu ka dhashay. Waalid Saciid ibn Musayib weyaan. Saciid ibn Musayib aabihii waa nin saxaabi ah. Saxaabigaas radia allahu tacala anhu ardaha qaala wuxuu yidhi, lama xadarat, goortii ay kusoo xaadirtay, Abaa Aalibin, Abaa Aalib ay kusoo xaadirtay, alwafaatu, geeridii ay kusoo xaadirtay oo nafta ay qabatay, jaahu waxaa u yimid rasuulullah, rasuulka alla u yimid sal l slam. Fawajada, wuxuu helay, uu la kulmay, cindahu, agtiisa wuxuu kala kulmay, Abaa Jahlin, Abu Jahl ayuu kala kulmay, iyo Cabdulaahi ibnu Abi Umayata ibn Lmugiira. Labadaa nin oo sanaadiidii Quraysh, odayaashii reer Quraysheed ka mid ayuu la kulmay iyagoo la jooga. Faqala wuxuu yidhi, ay cammu, ay cam, adeerow, qul, waxaad tirahdaa, laa ilaaha illa Allah, kelimadaas tawxiid ku dhawaaq weeyaan, kalimatan, kelima ku dhawaaq, axaaju, aan kugu doodo, laka, adiga, biha, iyada, cinda Allah, alla weyne agtiisa, oon xujo ka dhigto oo maalinta qiyaame lagugu janneeyo, aan alla agtiisa muxuu ahaa kaaga ergeeyo, kelimada ku dhawaaq weyaan. Faqaala Abu Jahlna wuxuu yidhi wa Cabdullahi ibni Abi Umayata, labadana waxay yidhahdeen, atarqabu, miyaad nacaysaa ood ka tegaysaa, can millati Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib oo adig aabbaha ahaa diintiisii miyaad iskaga tegaysaa? Falam yazal, kama zuulin, rasul rasulka al sl slm yacriduha calayhi, inuu bandhigo, uu yidhahdo, adeerow, kelimadaa ku dhawaaq. Wa yuciidaanihi bitilka almaqaala, ayadana labada ninna kelimada ayadeed iyo maqaalada ayadeed inay ku soo celiyaan. Ayagana waxay leeyihiin, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Isagana wuxuu le nabigeena calayhi salat slaam, ay cam, qul laa ilaaha ila allah kalimatan axaaju laka biha cinda allah. Ayagana markuusaa yidhaha ay kusoo celinaya, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Way isu taagan yihiin marka, siraac weeyaan. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhaha Abu Taalibin, Abu Taalib uu ka yidhahda, aakhira maa kallamahum, hadal uu la hadlay inta ugu dambaysa uu yidhaahdo, calaa millati Cabdilmuddalib, ay huwa calaa millati Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib diintiisii ayuu isaga ku sugan yahay, uu ku dhimanaa weeyaan, ciyaadan billah. Wa abaa, wuxuu diiday, an yaquul, inuu yidhah, laa ilaha illa Allah. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm, wallaahi, allaan ku dhaartay, la astakfiranna, dembi dhaaf aan ku weydiinay, laka adiga, maa lam unha canhu, canka, haddii aan liiga kaa reebin, intaan liiga kaa reeba Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiina weyaan. Faanzla allah, alla weyne ayaa soo dejiyey, maa kaana, uma sugna oo uma haboona, linabiyi, nabiga uma haboona.
Iyo waladiina kuwii duulkii aamanuu allinaba rumeeyey an yastakfiruu inay dembidhaaf u weydiiyaan lilmushrikiina kuwa gaalada ah uma haboona, loomana ogola weyan. Saasuu Rabbi soo dejiyey subxana wa tacaala. Wa anzala allahu, allana wuxuu kusoo dejiyey fii Abi Aalib, Abi Aalib wuxuu kusoo dejiyey. Faqaala uu weliba ku yiri, waanzala allahu fii Abi Aalibin, Abi Aalib buu arrintaa kusoo dejiyey. Oo arrintaas aayaddaas maa kaana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin, aayaddaa wuxuu kusoo dejiyey Abu Aalib. Wa qaala lirasuuli lah, rasulka alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inaka adi Nabi Maxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta qofkaad jeceshahay, walaakin warka lagu laabay allaha alla weyne, walaakina allah alla weyne ayaa yahdii hanuuniye man yashaa qofkuu doono. Saas ayaa soo degta weeyaan. Marka waad garanaysaan Nabi Moxamed alayh salat slam dadaalka uu bixiyey iyo sidii arrinta ayadeed ayna u ansixin oy u suuragelin weeyaan. Maxaa yeeley hidaayada laba qaybood weeyaan: hidaayatu dilaalatin wa irshaad wa hidaayat tawfiiq. Waxaa weeyaan hidaayada dilaalada oo la yidhahda muxuu war inta aad, war xagga mar muxuu ahaa baatil ka fogow, xaqa aad, ta ayada waa tan la yidhi wa inaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiim, adiga jidka toosanaad ummadda aad ku hanuunisaa. Hanuunkaas waa hidaayata dilaalatin wa irshaad, waa muxuu ahaa tusaalayn iyo muxuu ahaa fartoo looga fiiqo. Kow midii labaadna waxaa weeyaan tan loo diiday waa nabigeena alai sl slam, inaka laa tahdii man axbabta, waa hidaayada tawfiiqda weyan, qofkii in muxuu ahaa iimaanka lagu shuba, ta ayada Ilahay baa gacanta ku hay subxaanahu wa tacaala. Ayib, xadiid 1619aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala arda anahu Abi Saciid samica nabiga, nabigan ayuu ka maqlay sal slm, wa dukira isagoo la sheegay cinda waqtiis camuhu adeerkii lagu sheegay Nabi Moxamed alayh slat slam adeerkiis Abu Aalib oo inta ogaanta la soo maray. Kolley kutuba siyar waad aragteen, aad iyo aad ugu dadaali jiray, difaaci jiray, ayaa waxaa weeyaan agtiis lagu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: lacalahu waxaa dhici karta tanfacuhu inay anfacda, ama aan rajaynaya tanfacuhu inay anfacda shafaacatii ergeyntayda yowma alqiyamati maalinta qiyaama, oo fa yujcalu la yeela fii daxdaaxin meel bajaqa ama meel biyo yar oon mool ahayn, meel aanan mool ahayn oon aad muxuu ahaa aan u dheerayn, oo min annaar naarta ka mid ah, yabluqu muxuu aha daxdaxaas oo gaara kacbayhi labadiis hanqow, qowyada lugaha intaa u gaara weeyaan. Yaqli kadibna uu ka buriya minhu isagaas daxdaxaas uu ka buriya xanuunka kuleylkii iyo muxuu aha dhibaatada meeshaa taala, dimaaquhu maskaxdiisa ay la burisa weeyaan, ciyaadan billaah. Intaasaa lugaha loo saari, kadibna waxaa weeyaan madaxyaasaa u burina, nasal allah asalaama walcaafiya. Marka Nabi Maxamed alayhi salatu salaam saas ayaa marka diintan kusoo maray. Marka qofka bini aadamka laazim ma ahan in khayrka aad sheegayso iyo wanaagga aad rabto iyo wanaagga aad waddo in ummadda ay wada qaataan, xataa walow aqrab alaqrabiin, ciddii kugu dhoweyd ama waalidkii ama walaalkii ama canugii ama zawjadii, laazim ma ahan adiga. Laakiin muhiimadaada in calayka ila albalaaq, gaarsiin oo weliba si saxa loo gaarsiiye ayaa laga rabaa. Laakiin hidaayat atawfiiq ta ayada Ilahay gacantiisa ku jirta subxana wa tacaala. Baabu adahaabi aaditaan la aado ayuu baabkan u baab yahay, ila Aaifi, Aaif la aado, nabiga aaditaanku Aaif aadaayey ayuu baabkan u baab weyan. Xadiidku 620aad, can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaha, zawji nabi, nabiga xaaskiisa sal lla slam, waradia allahu tacala anhu ardaha, annaha Caaisha qaalat waxay tihi linabi, waxay ku tihi sal slam: hal ataa makuu yimid oo maku soo maray calayka dushaada yowmun maalin kaana ahaaday ashadda mid daran min yowmi Uxudin, maalinta Uxud, maalinta Uxud maalin kaaga daran intaad noolayd weliga maku soo martay weyaan. Maalinta Uxud waad garanaysaan dhibaatada gaarta nabigeena alayhi slat slam, 70 raggii ugu qiimaha badnaa saxaabadiisii oo adeerkii ku jira ayaa halkaas lagu halaagay oo shuhado ku wada noqdeen. Isaga laftirkiisa dhaawac culus ayaa soo gaar nabigeena calayhi salatu slam, waa laga adkaaday, waa lagu digtay. Weliba ninka la yihahda Abu Sufyaan radia allahu tacala anu ardaha marka ciidankaa watay waa tii xogaanta u dhigay burar iyo muxuu aha iyo halkaas ka dhacay kala dhacay weyaan. Marka maalintaas maalin kaaga dhibaato badan oo kaaga xanuun badan nabi allo maku soo martay ay weydiisay Caaisha radi allahu tacala ardaha. Qaala wuxuu laqad laqiitu waxaan la kulmay min qowmika qolada waxaan kala kulmay maa laqiitu waxaan kala kulmay qoladii aad ka dhalatay oo reer Quraysheed dhibaatooyin badan baan kala kulmay weyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday ashadda maa ashaddu baa idiin qoran soomahan, labadaba muxuu aha waa la dhihi karaa, laakiin hadda ashaddadan ku soconna. Wa kaana wuxuu ahaaday ashadda maa kan ugu darnaan badan minhum, maa ugu darnaan badan laqiitu aan kala kulm minhum ayaga yowmu alcaqabati, oo kaanadii muxuu ahaa isinkeedii yowmadaas yowm alcaqaba laga dhiga, ashadadana khabarkii laga dhiga weyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday ashadda maa laqiitu waxaan kala kulma kan ugu dar minhum xaggooda yowmu alcaqabati ayuu ahaa weyaan, yowm alcaqabati maalinta caqaba. Id goor caradtu aanu bandhigay nafsii naftayda calaa bni Cabdiyaaliil ibni Cabdi Kulaal, ninkaas oo madaxa ahaa ayaan muxuu naftayda u bandhigay weyaan inuu badbaadiyo, Inuu muxuu dacwadan diintan aan wato aad garab galo, inuu rumeeyo ayaan u bandhiga weeyaan. Falam yujibni, igama yeelin, ilaa maa aradtu, wixii aan doona igama dhegaysano, igama yeelin weeyaan. Faintalaqtu, kadibna waan dhaqaaqay, wa ana anigana mahmuumun, aan murugaysanay, calaa wejhi, wejiga iska socda weyaan, meel aanu socdaan ogeyn iska dhaqaaqa weeyaan. Falam astafiq, ma aanan miirsanin, ilaa wa ana anoo biqarni thacaalibi, meesha qarni thacaalib la yidhahdo anoo taagan unbaan muxuu ahaa miirsaday, ayaan muxuu ahaa aan ogaaday meeshaan joogo weyaan. Qarni thacaalib waxay ka mid tahay meelihii afarta ahaa mawaaqiidda ay ka mid tahay. Qarna almanaazil ayaa qarna thacaalib loo yaqaana, qarna almanaazil. Haddana maanta waxaa loo yaqaanaa asayl alkabiir, magacaas ay leedahay weyaan. Waa meesha hadda laga soo xirta reer Najdi iyo wixii ka imaada ay ka xirtaan xajka weeyaan. Farafactu ilaa 90 taqriiban, adiga taqriiban qiyaastii 90 ama ku dhow inay u jirto magaalada Madiina laga yaaba, wallahu aclam, magaalada Maka cafwan, dhanka qorax ka soo baxgeed. Farafactu, kadibna waan kor baan u qaaday raasi, madaxaygaan kor u qaaday. Fa idaa waaba anoo bisaxaabatin daruur qad adalatnii haraysay, ay dushayda saa u taaganta weeyaan. Fa nadartu, waan eega, fa idaa fiiha, daruurta waxaa ku dhex sugan Jibriilu ayaa ku dhex sugan weyaan. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqay oo faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha, alla weyne, qad samica, wuu maqlay, qawla qowmika, qoladaada ereygooda iyo hadalkooda wuu maqlay, laka aday ku yidhahdeen, iyo wamaa radduu calayka, waxay kugu jawaabeenna wuu maqlay. Waqad bacaa Allah, alla weyne wuxuu kugu soo diray ilayka adiga malaka aljibaali, buuraha malaga u xil saaran ayuu Ilahay kuu soo diray subxana wa tacala, lita'murahu, inaad farta, bimaa shita, waxa wixii doonta. Fanaadaanii, markiiba waxaa ii dhawaaqay malakuljibaal, buuraha malagii loo xil saaray ayaa muxuu ii dhawaaqayoo fasallama calay, wuu i salaamay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamedow. Faqaala wuxuu yidhi: daaka ay huwa daaka, daaka ay kamaa calimta aw kamaa qaala Jibriil weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: daaka, sidaa weeyaan, sidaa Jibriil kuu sheegay weeyaan, fii ma shita, si alla sidaa doonta, sidii aad doonta weeyaan. Nacam. Faqala wuxuu yidhi: dalika, arrinkaas saas weeyaan, fii ma shita, si alla sidaa doonta weeyaan, sidaa doonta. Nacam. In shita, haddii aad doonta, an utbiqa, inaan ku daboolo, calayhim, dushooda, alakhshabayni, labada buuroodoo muxuu aad ku aad adag inaan ku daboolo haddii aad doonta, ay facaltu, waan fali weeyaan, saas waan yeeli karaa, waana yeeli haddii aad ifarto. Labada buurood waxaa weeyaan Abi Qubays buurta la yidhaahdo oo Maka ku taallo haddaba la yaqaano, iyo midoo kaleo ka soo horjeeda weyan, labada ka soo horjeeda ayaan saa ugu gambina, ayuu yidhi malakuljibaal. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal slm: bal inaad ku gambiso ood ku baabi iska daaya, arjuu, waxaan rajaynaya, an yukhrij Allahu, alla weyne inuu ka soo saara, min aslaabihim, dhabarkooda inuu ka soo saara, man uu ka soo saara duul iyo akhyaar yacbud Allah, alla weyne caabudo, waxdahu, keligii, laa yushrika, aanan la wadaajinayn, bihi asaga shay, waxba aan la wadaajinaynin. Ragga ayaga waad garanaysaan, mashaariq ilardi maqaariba ragga furay waa raggii muxuu ahaa ragga ay dhaleen weeyaan, ragga ay dhaleen weeyaan. Hadduu nabiga dhehe alayhi slat slam markiiba ha lagu dabagediyo, maxaa la arki lahaa? Marka qofka daaciga ah dars fiican buu ka qaadanaa oo sabarka waa lagama maarmaan. Maanta haddii halkan lagugu beeniyo, haddii lagugu diido, haddii lagugu madax adeego, hadhihin ummaddan alla halaago, ha habaarin xataa, amaba dhibaato kale u geysan, waxaad yeeli sabar ee dacwada iska wad weeye. Ilahay baa subxana wa tacala faraj fari doona. Baabu lisraa walmicraaji, dheelmintii iyo muxuu ahaa saramarintii nabigan la saramariyey. Waa dheelmintii laga dheelmiyey magaalada Maka oo la aadiyey magaalada Quds, Alaqsa, Masjid Alaqsa la aadiyey, iyo kadibna samada oo la aadiyey, kor la aadi. Micraajkana waa koritaan kor la aadi weyaan. Alisraa waa dheelmintii, almicraajkana waa saramarintii oo kor nabigeena la aadiyey sala allahu calayh waali wasalam ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1621aad, can Anas bin Malik waxaa laga radi allahu tacala anu arda, can Malik wuxuu ka wariyey Ibnu Sacsacata ana nabiy Allahi, nabiga al sal slm, xadatham, wuxuu u warramay can leylati usriya bih, oo habeenka la dheelmiyey ayuu ugu warramay. Baynamaa goor nabigeena dhihi alayh slat slam, ana aniga fi lxatiimi, meesha xatiimka loo yaqaano aan ku suganahay, wa rubamaa waxaa muxuu laga yaaba qaala inuu yidhi fi lxijri, xijri Ismaaciil, meeshaan hadda saa u wareegsan ayaa saas u wareegsan, Kacbada markay saa u dhisan tahay meesha yaroo saa weeyaan, meesha yaroo saa weeyaan. Goor heelkaas aan ku suganahay ayuu nabigeena yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, mutajican, aan jiifo, id ataanii, waxaa ii yimid, aatin, mid imaadaa ii yimid, faqadda, qaala wuxuu yidhi fasamictuhu, waan maqlay. Id ataanii, waxaa ii yimid, aatin, kadibna maxaa idin qoran? Faqadda. Insha Allah habeen dambaan ku soo laaban doonaa kelimada iyada ereygaas. Id ataanii, waxaa yimid, aati, mid imaada ii yimid. Qaala wuxuu yidhi samictu, waan maqlay, yaquul isagoo lah, fashaqa, wuxuu jeexay, maa bayna haadihi, intaan Inta udhexaysa ilaa haadihi, ilaa halkaas dhuunta meeshaa yaroy muxuu ahaa ka godan tahay laga bilaaba ilaa muxuu ahaa shuunleyda taqriiban laga gaar, inta udhexaysa intaas ayuu muxuu ahaa jeexay ayuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qultu waxaan idhi, fashaqa maa bayna hadihi ilaa hadihi. Faqultu waxaan ku idhi lijaaruut, qulta yaala marka Qataada ibnu Dacamat Saduusi Albasri oo ka mid a ragga ruwaadda ka mid ayaa wuxuu leey, faqultu waxaan ku idhi liljaaruut, Jaaruut oo nala joogay marka ayaa waxaan ku idhi, wa huwa ilaa janbi, dhinacayga fadhiyey marka ayada, maa yacni bihi, muxuu la jeedaa, muxuu la jeedaa haadihi ilaa haadihi, muxuu la jeedaa? Qaala wuxuu yidhi, min thaqrati naxrihi, halkaas muxuu ahaa dhuuntiisa ah meesha hoose laga bilaaba ilaa shicratihi, ilaa meesha tima ka soo baxa oo hoose intaa laga gaaro weeyaan, laga gaara. Wa samictu waan maqlay qol isagoo leh min qasihi, feerihiisa meeshaan ay ku kala baxayaan halkaas laga bilaabo, min qasihi laga bilaabo feeraha halkay ku kala baxayaan ilaa shicratihi, ilaa tima soo saarkiisa meesha qaybta hoose, intaas ayaa la jeexay weeyaan. Fastakhraja, kadibna wuxuu soo saaray oo nabigan alai slam qalbii, qalbigaygu bannaanka keenay. Waa markii labaad weeyaan. Tii hore waa tii aan soo marnay oo xilligii carruurta u ahaa nabigeena alai sl slam Jibriil uu muxuu ahaa qalbigii intuu ka soo saaray, kadibna uu dhaqay bimaai Zamzam oo kadibna uu muxuu aha xikmo ka buuxiyey kow oo qeybtii shaydaanka muxuu ahaa ku lahaa nasiibkii uu ka tuuray weeyaan nabigeena alai sl slam. Hahay, fastakhraja wuxuu soo saaray qalbii, qalbigayga. Uma utiitu, waxaa lii keenay bitastin, saxan yar baa lii keenay oo min dahabin, dahab muxuu ka samaysan, mamlu'atin laga buuxiy iimaanan, iimaan. Faqusila, waa la dhaqay qalbii, qalbiga ayaa la dhaqay. Uma xushi, waa muxuu ahaa xashwi iyo buuxin baa lagu sameeyey, iimaanka ayaa laga buuxiyey. Uma ucida, waa lagu celiyey, meeshiisaa lagu celiyey. Uma utiitu, waxaa lii keenay bidaabatin, gaadiid baa lii keenay, daabad duuna albaqli, baqasha ka yar, wa fowqa alximaari, dameerna ka weyn, abyado weliba cad ayaa lii keenay weeyaan. Faqaala lahu ljaaruutu, jaaruuda wuxuu ku yidhi, huwa alburaaqu, buraaq weeyaan, ay huwa alburaaq, huwa alburaaqu, buraaq miya yaa Abaa Xamzata, Abaa Xamzow? Anas bin Malik kunyadiis waxay ahayd Abu Xamza. Qaala Anasan wuxuu yidhi, nacam, buraaq bay ahayd weeyaan. Yadacu, wuxuu dhigayaa khatwahu, tallaabadiisa, cinda aqsaa tarfihi, araggiisa meesha ugu dambaysa ayuu tallaabada meesha muxuu u arka ayuu dhigayaa. Tusaalahaan hadduu muxuu ahaa 10 kilomitr araggiisa uu gaara, halkaas ayuu muxuu tallaabada dhigaa weyaan, lugti. Marka waad garan kartaan surcada iyo deg deg ku orda, waad garan kartaan weyaan. Fa xumilta caleyhi, kadibna waa lii saaray oo waxaa lii saaray buraaqi ayaa lii saaray weyaan, iyo muxuu ahaa daabadii ayaa lii saaray. Fandalaqa bijibriil, Jibriil ayaa ila tagay, ila socday, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado asamaa addunya, samada muxuu ahaa dhow. Waxaa ka hordhaysay markii in Bayt almaqdis nabigan la mariy alayhi salat slam. Nacam. Fa ataa, waxaa weeyaan, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado asamaa addunya, samada muxuu ahaa dhoweyd. Fastaftaxa, furiduu dalbay weeyaan. Faqul, meeshaa marka waxaa soo noqnoqon doona kelimaad baa soo noqnoqon doona isku nooca, xadiiskana uu dheer yahay. Marka meelaha qaar haddii aan mar marna, marka labaad carabi ahaan aan u marna ayay muxuu aha u badan doontaa, marka yaanan la dhibsanin, lianna ilaa taqriiban ilaa 7 jeer ugu yaraan macaani isku nooca ayuu muxuu ahaa nabigeena noo sheegi doona calayhi salaatu salaam oo noo soo noqon doonta. Fandalaqa bi Jibriil, Jibriil baa ila tallaabo qaadayo, xataa ata samaa, ila ka yimaad addunya. Fastaftaxa, furitaan ayuu dalba. Faqiila, waxaa loo yidhi, man hada, kan waa ninke? Qaala wuxuu yidhi, Jibriil weeyaan. Qiila waxaa la yidhi, waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi, Muxamedun. Qiila waxaa la yidhi, waqad ursila ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala wuxuu yidhi, nacam. Qiila waxaa la yidhi, marxaban bihi, dhawaasho iyo soo dhoweyn baa u sugnaatay. Fa nicma, waxaa wanaag badnaad almajiu, imaaditaan oo jaa u yimid huwa isaga. Fafutixa, kadib albaabka ayaa loo furay nabigeena calayhi slat slam. Falama khalastu, goortii aan gaaray, faidaa fiiha Aadamu, nabi Aadam baa meesha fadhiyaba, samaa dunya nabi Aadam baa muxuu fadhiya, calayhi wacala nabi salatu wasalaam abuna. Faqala wuxuu yidhi, hada abuuka Aadam, kan aabbaha Aadam weyn, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda salaama, salaamtu iga radiyey. Uma qala wuxuu yidhi, marxaban, dhawaasho ayaa ku sugnaatay, soo dhowow, bilibni asaalix, wiilka suuban, iyo wanabiyi saalixi, iyo nabiga suubanow. Uma intaa kadib sacida, wuu koray, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado asamaa athaniya, samada labaad. Fastaftaxa, furitaan ayuu dalbay. Qiila waxaa la yidhi, man hada, kan waa ninkee? Qala wuxuu yidhi, Jibriil weeyaan. Qiila waxaa la yidhi, waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamedan buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi, waqad ursila ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala wuxuu yidhi, nacam. Qiila waxaa la yidhi, marxaban bihi, dhawaasho ayaa u sugnaatay. Fa nicma, waxaa wanaag badnaa almajiiu, imaaditaan ayaa nicmo badnaaday. Jaa uu yimid huwa isaga. Fafutixa, waa la furay baabkii weeyaan. Falamaa khalastu, goortii aan gaaray, id Yaxya wa Ciisa, nabi Ciise iyo nabi Yaxya ayaa halkaa joogaan weyaan. Hahay, wahuma ayagana ibna alkhaalati, ilma habreed ayay yihiin weyaan.
Qaala wuxuu yidhi: hada Yaxya. Qaala, hadalka waxaa dhihi Jibriil. Qaala wuxuu yidhi: hada kan Yaxya wey wa Ciisa, fasallim calayhima, dushooda salaam. Fasallamtu, waan salaamay. Faradda, way igaga jawaabeen salaamtii. Uma qaala waxay yidhi: marxaban, dhawaasha ayaa ku sugnaat, bilakhi, walaal asaalix ee suuban, iyo nabiyi, nabi asaalix ee suuban weeyaan. Uma intaa kadib sacida bi ila asamaai athaalitha, samada saddexaad ayaa kadibna ayuu ila koray. Fastaftaxa, furitaan ayuu dalbay. Qiila waxaa la yidhi: man hada? Qofka albaabka garaaca waa kee ama furitaanka dalba? Qala wuxuu yidhi: Jibriil weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: macaka yaa kula jira? Qala wuxuu yidhi: Muxamedun. Qiila waxaa la yidhi: waqad ursila ilayhi, miyaa la soo diray? Qala wuxuu yidhi: nacam. Qiila waxaa la yidhi: marxaban, dhawaasha ayaa usugnaat bi isaga, fa nicma, waxaa wanaag badan, almajii'u, imaadataan oo jaa uu yimid huwa weeyaan. Fafutixa, albaabka ayaa la furay. Falamaa khalastu, goortii aan gaaray, Yuusufu, Nabi Yuusuf ayaa halka jooga weeyaan, alkariim ibn alkariim ibn alkariim ibn alkariim ibn nabi weeyaan. Id Yuusuf weyaan. Qala wuxuu yidhi: hada Yuusuf weyaan, fasalim calayhi salaam. Fasalamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, uma uu iga radiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban bilakhi, walaalka wanaagsan soo dhawaasha ayaa ku sugnaatay, saalix ee suuban, iyo wanabiy saalix, iyo nabiga suuban. Uma intaa kadib sacida bi, uu ila koray, ila samaai dunya, ila samaai araabica dhah, ila samaai araabica, samada afraad. Fastaftaxa, furitaan ayuu dalba. Faqiila waxaa la yidhi: man hada? Ninka waa ninke? Qala wuxuu yidhi: Jibriil weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: macaka yaa kula jira? Qala wuxuu yidhi: Muxamedun. Qiila waxaa la yidhi: awaqad ursila, miyaa la soo diray ilahi isaga? Qala wuxuu yidhi: nacam. Qiila waxaa la yidhi: marxaban bihi, dhawaashay ayaa u sugnaat, fa nicma almajii'u, imaadatan ayaa wanaag badan, jaa uu yimid huwa weeyaane. Fafutixa, waa la furay albaabkii. Falamaa khalastu, goortii aan gaaray, ilaa Idriis aan gaaray, warafacnaahu makaanan caliya, waa samaa araabica. Qala wuxuu yidhi: hada kanayt Idriis weeyaan, fasalim calayhi salam. Fasalamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, wuu ka jawaabay salaamtii. Uma qala wuxuu yidhi: marxaban, dhawaashay ayaa ku sugnaat, bilakhi, walaal asaalix ee suuban, wanabiy, nabi asaalix ee suuban. Uma intaa kadib sacida bi, wuu ila koray samadii, xataa ataa, ila ka yimaad, asamaa alkhamis, samada shanaad weeyaan. Fastaftaxa, furitaan ayuu dalbay. Qiila waxaa la yidhi: man hada? Ninkaa waa kee? Qala wuxuu yidhi: Jibriil weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: macaka yaa kula socda? Qaala Muxamedan buu yidhi sal slam. Qiila waxaa la yidhi: qad ursila ilayhim, yaa la soo diray? Qala wuxuu yidhi: nacam. Ha. Maxaan u dejinayna? Waxaan u dejinaynaa waa isku macaani, muhiimadda un nabi kasta meeshuu jooga un baan maraynaa weeyaan, laakiin macaanidii qeybta u horeysa, faqrada hore ti maa qiila hunaaka yuqaalu huna. Uma intaa kadib sacida, wuu ila koray, bi aniga, xataa ataa ila ka imaad asama alkhamis, samada shanaad weeyaan. Fastaftaxa, furitaan ayuu dalbay. Qiila waxaa la yidhi: man hada? Kan waa kee? Qala wuxuu yidhi: Jibriil weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: macaka yaa kula socda? Qaala Muxamedun sal slam. Qiila waxaa la yidhi: qad ursila ilayhim, miyaa la soo diray? Qala wuxuu yidhi: nacam. Qiila waxaa la yidhi: marxaban bihi, dhawaashay u sugnaatay, fa nicma, waxaa wanaag badan, almajii'u, imaadataan oo jaa u yimid weeyaan. Falamaa khalastu, goortii aan gaaray, faidaa Haaruunu, nabi Haaruun ayaa halka joogay. Qala wuxuu yidhi: hada Haaruuna weyan, fasalim calayhim salaam weyan. Fasalamtu calayhim, waan salaamay. Faradda, wuu iga jawaabay. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban, dhawaasho ayaa ku sugnaat, bilakhi asaalixi wanabiy saalix, iyo nabiga suubanow. Uma sacida bi, wuu ila koray, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado, asamaa asaadisa, samada lixaad. Fastaftaxa, furitaan ay dalbay. Qiila waxaa la yidhi: man hada? Kan waa kee? Qala wuxuu yidhi: Jibriil weeyaan. Qiila waxaa yidhi: man macaka yaa kula socda? Qala wuxuu yidhi: Muxamedun. Qiila waxaa yidhi: waqad ursila ilayhim, yaa la soo diray? Qala wuxuu yidhi: nacam. Ha. Qala wuxuu yidhi: marxaban bihi, fa nicma, waxaa nicmaan ahaaday, almajii'u, imaadataan bihi, almajii'u, imaadataan oo jaa u yimid weeyaan. Falamaa khalastu, goortii aan gaaray, faidaa Muusa, nabi Muuse ayaa meeshii joogaba. Qaala wuxuu yidhi: hada Muusa weeyaan, fasallim calayhi salaam. Nabi Muuse marka ixsaan badan ayuu ummadda Nabi Maxamed ku leey calayhi salatu wasalaam. Qala wuxuu yidhi: hada Muusa, waa nabi Muuse, fasallim calayhi salaam weyan. Fasalamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, salaamta ayuu ka jawaabay. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban, dhawaasho ayaa ku sugnaatay bilakhi, ayaa u sugnaatay, bilakhi, walaal asaalix ee suubay, wanabiy asaalix. Falamaa tajaawastu, goortii aan gudbay oon dhaafay, oon kor u dhaafay, bakaa, wuu ooyey nabi Muuse calayhi wacala nabi salatu wasalaam. Qiila waxaa loo yidhi: maa yubkika, maxaa kaa oohinsiini? Qaala wuxuu yidhi: abkii, waxaan u ooynayaa, lianna ghulaaman, wiil, bucitha, la soo saaray, bacdi, gadashay, yadkhulu, waxaa geli, aljannata, jannada, min ummati, ummadiisa, akharu miman, kuwa ka badan, akharu ka badan, miman duul yadkhuluha gala, min ummati, ummadeyda ka mid. Dadka ummadayda iyo ummadiisa, dadka jannada gala waxaa badnaan doona ummadiisa ayaa badnaan doonta weeyaan, waana wiil yaroo gadaashay la soo saaray. Uma intaa kadib sacida bi, wuu ila koray, ila samaai saabica, samada muxuu ahay toddobaad. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil ayaa furitaan dalbay. Qiila waxaa la yidhi: man hada? Kan waa kee? Qala wuxuu yidhi: Jibriil weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: man macaka, yaa kula socda? Qala wuxuu yidhi: Muxamedun. Qiila waxaa la yidhi: waqad bucitha ilayhim, yaa la soo diray? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qala wuxuu yidhi: marxaban bihi, dhawaashay ayaa sugnaatay, fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almajii'u, imaadataan, jaa uu yimid, huwa isaga weeyaan. Falamaa khalastu, goortii aan gaaray, faidaa Ibraahiimu, abuna Ibraahim ayaa halkaa jooga. Qaala wuxuu yidhi: hada abuuka, kan aabaha wey Ibraahimu, fasalim, hada abuuka, kan aabaha weyan, fasalim calayhi salaam weyan. Qala wuxuu yidhi: fasalamtu calayhi, waan salaamay. Faradda salaama, salaamtii ayuu iga jawaabay. Qaala wuxuu yidhi: marxaban bilibni, marxaban, dhawaashay ayaa u sugnaatay, bilibni, wiil asaalix ee suban, wanabiyi, nabi asaalix ee suban weeyaan. Intaas marka waxaa ku dhammaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dheelminta laga dheelmiyey magaalada Maka oo laga qaaday oo toos kadibna markii muxuu ahaa lasii maray Baytulmaqdis, samadii la aadiyey, samaa dunya la aadiyey, ilaa muxuu ahaa samaa saabica maritaanka uu maraayey iyo brotokolaadka iyo ariiqada la maraayey iyo malagii idinkii uu qaadanayey, weliba la hubsanayay cid la socotay, kadibna la soo dhoweynayey ambiyadii laga bilaabo abuna Aadam Ilaa abuna Ibraahim laga gaar inta uu sii marayay ayaa intaas marka nooga dhammaatay weeyaan. Inta ayadana nabigana tarxiib iyo soo dhoweyn iyo rayrayn lagu soo dhaweynaya sala allahu aleyh waali wasalam, inuu nabi suuban yahay, maruu walaal noqdiyo maruu muxuu ahaa walad noqdoba. Intaas markaan kaga baxna, kadibna waxaa la gaaray boos aad u sarreey. Booskaa muxuu yahay? Sidrat almuntaha. Uma intaa kadib ruficat, waxaa lii soo muujiyey oo lii tusay lii ani asidrat almuntaha. Sidrat almuntaha meesha loo yaqaano weyaan. Sidrat almuntaha waa boos ka Ibnu Cabaas iyo mufasiriinta in ka mid ahoo badan ay leeyihiin waa meel aynan gaari karin malaa'igta, ayna muxuu ahaa halkaas ayna gaari karin weyaan. Meesha ay dhaafi karin waa kor uma dhaafi karaan. Halkaas cid u dhaafi karta oo Nebi Moxamed ahayn sala allahu calayhi waali wasalam ma jirta ayay leeyihiin. Waalcilmu cinda Allahi caza wajal. Makiibaadkaas iyo waxyaabahaas qeybka ahna, marba haddii aayad iyo xadiid aynan caddaynaynin, kolleyba culimada waa un istimbaadaad iyo ayay u badan tahay wey, wallahu aclam. Uma intaa kadib ruficat lii, waxaa liisoo muxuu ahay tusay amaba tusay, indhaha lii saaray sidrat lmuntaha. Faidaa waaba iyadoo nabiquhaa, himaarteeda iyo miraheeda, milu qilaali hajar, hajar ashuunadii iyo kuudadkii lagu samaynayey, ashuunka caadiga ah iyo kuudadka lagu samaynayey weyninkooda intaas ay miraha la egyihiin weeyaan. Wa idaa waraqaha, waaba iyadoo calaynteeda mila aadaani alfiyalati, maroodiga dhegteedoo kale, wax aad u weyn ay yihiin weyaan, calaynta aday weyntahay. Qaala wuxuu yidhi: haadihi tanay sidrat lmuntaha weeyaan. Fa idaa waaba iyadoo arbacatu anhaarin, afar webi ay dhex marayaan. Nahraani, laba webi, baatinaani, laba muxuu ahay qarsoon weeyaan oon hadda noo muuqanin. Wa nahraan, laba muxuu ahaa webina, daahiraani, kuwa muuqda weyaan. Faqultu waxaan idhi: maa haadaani, labadan maxay yihiin, yaa Jibriil, Jibriilow? Qala wuxuu yidhi: ama albaatinaani, labada muxuu ahaa qarsoon, fanahraani fi ljannati, waa laba muxuu webi oo jannada ku sugan. Wa ama aldaahiraan, labada muxuu muuqata miya, fanniilu walfuraat. Labadaba waxaa weyan waa taqaanaa, Niilna wuxuu maraa Masar iyo ilaa Etoobiya iyo meelo badan u maraa. Furaadna waxaa weeyaan asalkiisa wuxuu ka baxaa muxuu meesha la yihahdo Etoobiya iyo muxuu aha midaan xataa lagtan ku taala Lake Victoria oo ku taala Jinja, meeshaan Uganda ku taala, iyo kadibna meelahaas laba manbacuu leeyahay, ilaa Suudaan uu maraya, ilaa Masar uu maraya. Waa meesha hadda isku haystaan Masar iyo Etoobiyaanka waxay isku haystaan weyaan. Marka labadaa webi midkaas waa Niil, Furaadkana wuxuu maraa meesha la yihahdo Ciraaq. Uma intaa kadib, laakiin waxaa la isweydiina laga yaabaa, see adduunka ay joogaan aakhirana ay joogayaan? Ya in la isweydiiya laga yaabaa. Adiga adduunya aakhira yaa maamulay sideedaba? Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Falilaahi alaakhiratu waluula, axad dhan ba isagaa iskale subxana wa tacala. Si uu maamulay, say u kala socdaan, adi qoraxdan say u socot miyaa taqaanaa? Cid si loo amra miyaa taqaanaa? Intee laga betriyey, say u socdaan? Waatan dushaa taagan, waxbaad la socotaa? Waxba abadan. Walaa hawada hataa neefsanaysaan ogen, walaa qalbigaas u shaqeydana waxba ka ogeen. Marka baabkaas qofki gala waa qof xaqiiqatan la yaab leh. Qofkii iswaalwaalo oo malakuutka Ilaahay iyo subxaana wa tacala qudradiisa iyo maqiibaadka ku aroorda, waxaa la weydiiya naftiisa un. Adiga waxaad iiga sheekaysaa qalbigaada miiqa onogoo kugu taal, qalbiga gudihiisa miiqaa muxuu ahaa bayboo gashay, intaa baa la weydiini. Daqiiqadana miiqaa dhiiguu tuuraya, intaasaa la weydiini. Haye, naftaada tus bal, indhaha isaar baa la weydiini. Nafta aad la akeekamka aad samaynayso inta isoo dhigon, abadan waa caajis. Marka baabkaas baab in la gala mudanba ma ahaba, qof waalan baa gala iyo qof wareersan. Uma intaa kadib rufica liya albeyt almacmuur, beyt almacmuur ayaa muxuu ahaa beytka loo yaqaan beyt almacmuur ayaa lii soo bandhiga weeyaan. Uma utiitu, waxaa lii keenay biinaain, waal ayaa lii keenay oo min khamrin, khamro ah, iyo wa inaan waal baa lii keenay oo min labanin, cana ah, wa inaain waal oo min casalin ee malab ah. Fa akhadtu labana, canihi ayaan qaatay. Faqala wuxuu yidhi: hiya alfitra, waa diintii suubanayd weeyaan, anta adiga calayha aad ku sugantay, wa ummatuk, ummadaada weyaan, inaad Nabi Maxamed alai sl slam diin fiican iyo khayr badan aad qaatay ee halkaa looga ishaaray weeyaan. Uma intaa kadib furidat, waxaa liigu farad yeelay calaya dushayda asalawaatu, salaadihi liigu farad yeelay, 50 salaatan, 50 salaadood, kula yowmin, maalin la arka. Maanta hal maalin yaa tijaabinayo 50 salaadood tukani? 50 salaadood qofkii maanta tijaabiyey bal ka warrama, oo qaar ay afar ragca yihiin, qaar ay yihiin muxuu ahaa saddex rakca, qaarka ugu yar ay laba ragca yihiin, oo mawaaqiit iyo waqti kale ka warrama. 24-ta saacadood haddii loo qaybiyo 50, waxaan isleeyahay saacaddiiba meeqaa ku aadi? Halkii saac meeqaa salaad la tukanaya? 2 saac. Markii laba salaadood markii la tukada ayaa weliba waxaa weeyaan qeyb kalena qaarkood saddex in la tukadaa laga yaaba halkii saac. Oo ileen waa mogtahay markii la yidhahdo loo qaybiya arrinta iyada waxbaa ka soo hari, waxbaa ka soo hari weeyaan. Allahu akbar. Uma furidat, waa liigu farad calay dushayda asalawaatu, salaadihii baa liigu farad yeelay, 50 salaatan, 50 salaadood, kula yawmin, maalin la arka weeyaan. Farajactu, waan noqday oo famarartu, waxaan maray Calaa Muusa, nabi Muuse, anoo muxuu dhabarka usoo ritay 50-ka salaadood ayaa nabi Muuse calayhi wacala nabi salatu wasalaam ayaan soo maray. Nabi Maxamed uu kusoo qancay, to iska soo qaatay. Faqala wuxuu yidhi: bima umirta, maxaa lagu faray Muxamedow, maxaa lagu faray sal alla ly slam? Qaala wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lii faray oo liigu farad yeelay bikhamsiina salaatan, 50 salaadood, kula yowmin baan la arka. Qaala wuxuu yidhi: ummatuka, ummadaada, laa tastatiicu, ma awooda, 50 salaatan, 50 salaadood, kula yowmin, awood uma lahan, suuragal uma lahan, saasuu ku yidhi. Waayahay. Wa inii anigana wallah hallaan ku dhaartay, qad jarabtu, waan la dhaqmay oon tijaabiyey, annaas, dadka aan tijaabiyey, Bani Israiil buu la jeedaa weyaan, qablaka horta. Wa calajtu, waan la dhaqmay oon daweeyey oon muxuu ahaa dhex galay oon maamulay bani Israiil, reer Bani Israiil, ashadda almucaalajati, la dhaqan iyo maamul iyo daweyn iyo muxuu isku aadin tan ugu darnayd baan muxuu kula dhaqma weyaan. Ee farjic, laaba, ilaa rabbika, rabbigaa u laaba, fas'al, waxaad weydiisataa, altakfiifa, inuu fududeeyo, liummatika, ummadaada, ka fududayn ummadaada laga fududeeyo weydiiso weeyaan. Farajactu, waan laabtay, fawadaca canii, wuxuu iga dejiyey, cashran, 10. Discount yaa loo sameeyey, insaxa tacbiir. Hadalkaas waa hadal suuqii hore mucaasir ah, laakiin waxaa weeyaan waa laga dhimay ummaddii Nabi Maxamed alai slat slam. Markuu erge u geeyey Ilahi subxana wa tacaala, 50 baa meeshii laga dejiye weeyaan. Farajactu, waan laabtay oo fawadaca canii cashran buu iga dejiyey. Farajactu ilaa Muusa, nabi Muuse baan usoo laabtay. Faqala wuxuu yidhi: milahu, sidii oo kale ayuu ugu yidhi, ummadaada ma awooda, reer Banu Israiil baan wax badan muxuu ahaa la xarbiyey, la dadaalay, hawshaan hawl soconays maahan, rabbigaa ku laaba. Waan laabtay. Farajactu, kadibna rabbi ayaan ku laabtayoo fawadaca canii cashran, 10 buu iga dejiyey rabbigan subxana wa tacaala. Nacam, Alraxmaan araxiim weyaan. Farajactu ilaa Muusa baan u laabtay, faqala wuxuu yidhi milahu, hadalkii oo kale igu yidhi. Farajactu, waan u laabtay rabbigay, fawadaca canii cashran, 10 buu iga dejiyey. Farajactu ilaa Muusa baan usoo laabtay, faqaala milahu, sidii oo kale igu yidhi. Bal arka, afar jeer buu celinaya. Farajactu, waan laabtay oo fa umirtu, waxaa lii faray, bicashri salawaatin, 10 salaadood, kula yowmin, maalin la arka, inaan 10 salaadood tukada ayaa liigu soo farad yeelay. Farajactu, waan soo laabtay, faqala wuxuu yidhi milahu, sidii oo kale igu yidhi. Maya, ma soconaysu yidhi, taana ma socoto, 10 salaadood ma soconaysa ee ummadaadana ma awoodi karta. Farajactu, waan laabtay, fa umirtu, waxaa lii faray, bikhamsi salawaatin, shan salaadood baa lii faray, kula yowmin, maalin la arka. Waa shanta hadda gacanta aan ku hayna. Farajactu, waan u laabtay, ilaa Muusa, faqala wuxuu yidhi: bima umirta, maxaa lagu faray? Qultu, waxaan umirtu, waxaa lii faray, bikhams salawaatin, shan salaadood, kula yowmin. Qala wuxuu yidhi: ina ummataka, ummadaada, laa tastatiicu khams salawaatin. Nabi Muuse, bal arka naxariista oo noo haya, sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Ina ummataka, ummadaada, laa tastatiicu, ma awooda, khams salawaatin, shan salaadood, kula yowm, maalin la arka. Wa inii anigana qad jarabtu, waxaan tijaabiyey oon dhex galay oon maamulay, bani Israiil, reer Bani Israiil. Nacam, oo ayib. Wa inii anigana jarabtu naas, dadka ayaan muxuu ahay aan la dhaqmay qablaka horta. Wacalaytu, waxaan daweeyey oon muxuu la dhaqmay oon maamulay bani Israiil, reer Bani Israiil, ashad almucaalajati, daweyn iyo muxuu ahaa la dhaqan kan ugu darnaa. Farjicu, laab, ilaa rabbika, rabbiga, fasaluu, weydiisa, atakfiif, inuu kaa fududeyo, liummatika, ummadaada uu ka fududeeyo weyan, atakfiif, fududeyn, liummatika uu fududeeyo weyan ama uu ka fududeeyo. Qala wuxuu yidhi: sa'altu rabbi, rabbiga ayaan weydiistay, xata istaxaytu, ilaa aan ka xishooda. Nabigu khalaas waa qof haddii aad ku laabato bini aadan, inkastoo Ilahi subxana wa tacala laga nogeyn baryadiisa oo weliba aad ugu sii jeclaana, waa ku laabtay oon ku noqnoqday ilaa aan ka xishooday nabigeena calayhi salatu slam. Sa'altu rabbi, rabbiga ayaan wax weydiistay takfiif, xata istaxaytu, ilaa aan ka xishooda, walaakin warka lagu laabay, ardaa, waan raalli noqoni oo wa usallimu, waan dhiibi oon muxuu hawsha ayada waan isu dhiibi, ummadaydana muxuu waan gaarsiini weyaan. Qala wuxuu yidhi: falamaa jaawastu, goortii aan gudbay, naadaa, waxaa dhawaaqay, munaadin ayaa dhawaaqay, min Allahi baa laga dhawaaqay, amdaytu, waan socodsiiyey, fariidatii, faradkayga aan farad yeelay, shantaas ayaan ku socodsiiyey oon muxuu ahaa waajibiyey. Wakhafaftu, waan ka fududeeyey, can ummatii, ummadayda waan ka fududeeyo, can cibaadii, cafwan, can cibaadii, addoommayga waan ka fududeeyey weyaan. Oo 50-kaas waxaan ka dhigay shan oo arrinta ayada lagama soo noqonayo. Tan labaadna takfiifna waan sameeyey, takfiifna waan sameeyey oo addoommayga waan ka fududeeyey. Weliba riwaayaad kale waxay caddaynayaan in ajirka 50-kiina uu booskiisa yahay weeyaan, alxasanatu bicashri amhaaliha. Shantii marka tiiba 10 ku dhufa, 50-kii marka qofkii si fiican u tukada oo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo muxuu ahaa hawsheedii wada dhammayshtira, isna wuu helaya weeyaan ajarka 50-ka. Xadiid 1622aad, can Thaabit Albunani waxaa laga wariyey, can Anas ibn Malik wuxuu ka wariyey, ana rasula sal slm qala, wuxuu rasuulkeena: uutiitu, waxaa lii keeni, bilburaaq. Buraaq hadda Anas uu sheegayey ayaa muxuu lii keenay weeyaan, buraaq ayaa lii keenay. Wa huwa buraaqana daabatun, waa gaadiid, abyadu, cad, dawiilun, weliba muxuu ahaa saa u dheer weeyaan oo aad uu yara kala baxsan yahay, fowqa alximaari, dameerna ka yara muxuu aha weyn, wa duuna albaqli, baqashana ka yar weeyaan. Yadacu, wuxuu dhigayaa, xaafirahu, qoobkiisa, cinda muntaha arafihi, Muxuu araggiisa meeshuu ku idlaada ayuu muxuu ku ekaado ayuu dhigayaa weyaan. Qaala wuxuu yidhi: farakibtuhu, waan fuulay oon koray, xataa ataytu, ilaa aan ka imaada Bayt Almaqdisi. Waa kaa marka Bayt Almaqdis ilaa aan ka gaaro weyaan. Qaala wuxuu yidhi: farabadtuhu, waxaan ku xirtay baqashi amaba muxuu ahaa buraaqi, bilxalqati, xalqadii ayaan ku xiray, allatii taasoo iyo silsiladii yarbitu ay ku xirtaan bihi isaga alambiya, ambiyada gaadiidka ay wataan meel ay ku xirtaan oo xalqada ayaan ku xirtay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: uma dakhaltu, waan galay, almasjida, Masjid Alaqsa ayaan galay, fasallaytu fii rakcatayn, laba ragc ayaan ku tukaday. Uma kharajtu, waan baxay. Fajaa'anii Jibriilu baa ii yimid, biinaa'in waal buu i keenay oo min khamrin, khamra, wa inaan waal oo min labanin. Fakhtartu labana, cana ayaan doortay. Faqaala Jibriil ayaa wuxuu yidhi: ikhtarta alfitrata, diintii toosnayd iyo fitrada ayaa dooratay weeyaan. Wadakara mila xadiid aladii qablahu, xadiidka hore intii uu sheegay muxuu ahaa si u eg ayuu sheegay weeyaan ama si lamida. Xadiidku 623aad, can Abi Hurayrata radi allahu taala arda, alisraa micraaj aan weli ku jirnaa. Can Abi Hurayrata radi allahu taala arda qala wuxu Abu Hurayra: qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: laqad ra'aytu, waan is arkay, fi lxijri, Xijr Ismaaciil anoo ku sugan, wa Qurayshun, Qurayshin, tas'aluni, ay weydiinaysa, can masraaya, dheelminta li dheelmiyey. Markuu nabigeena alai sl slam la dheelmiyey oo weliba muxuu ahaa micraajka iyo muxuu ahaa koritaanka samada loo sameeyey oo faraashan lagu soo faradeeray oo Maka nabigeena soo gaaray sala allahu alay ali wasalam ayaa arrinta ayuu sheegay. Kadibna waxaa la yidhi: waan ku imtixaamayna. Imtixaan baan alla gelin nabigeena alai slam. Waxaa la yidhi: Baytulmaqdis nooga hor, annaga samada warkeeda mama heli karne, laakiin Baytulmaqdis aan aad u naqaano oon ka ganacsano oon tagnaay, warkeeda nasi. Halkaas ayaa imtixaan nabigeena lagu gelay alayhi slat slam. Ayib, wa Qurayshun, Qurayshun, tasalna ay weydiinaysa can masraaya, dheelminta la dheelmiyey. Fasa'alatnii, waxay iga weydiisay, can ashyaaa oo min Bayt ilmaqdis bay iga weydiiyeen, lam uhbitha, aanan sugin. Qofka markuu meel ku cusub yahay oo weliba dee muxuu ahaa arrintan ciriiri ay ku tahay oo waqti uu ku socda, meel walba dee inuu eega laazim maahan, mana suuragal maahan. Qofka maanta Nairobi soo gala oo kadibna isla maalintii ka soo noqda, la yidhaha Nairobi marka Abahil nooga waran, oo nooga waran muxuu ahaa Westland, oo Donholm ka waran, oo ka waran muxuu ahaa Islii, oo ka waran South C oo South B ka warrama, suuragal maahan, suuragal maahan. Fakuribtu, waa lii kurbeeyey, kurbatan, kurba oo maa kuribta aan lii kurbeyn milahu, isagoo kale, qad weligii. Kurba igu dhacda, kurbada igu darnaydaa muxuu dusha laga saar, lianna waxaa ku xiran diintii in laga qaato rabaa nabigeena alai sl slam. Diintiina waxaa weeyaan laga qaadan lahaa, niminkan waxay ku xujaynayaan inuu macluumaadkaas keeno. Qaala wuxuu yidhi: farafacahu llahu, alla weyne ayaa iisoo saramariyey, lii aniga, andur ilayhi, aniga hortayda liisoo dhigay, sida telefishinka hortayda liisoo dhigay weyaan. Maa yasalunii, ima weydiiyaan, can shayin shay, ilaa anba'tuhum bihi, waan ugu warramay. Walaqad ra'aytu, waan is arkay, fii jamaacatin, jamaaca iyo koox oo min alambiya, ambiyada alla ka mid ah. Faidaa Muusa, Muusaba isagoo qaa'imun taagan, yusalli, tukana. Faidaa rajulin baa darbun, waxaa weeyaan jacdun, timo adag oo waxaa wey darbiga waxaa weyan qofka dhuuban, waa qofka dhuuban weeyaan. Faidaa waaba iyadoo rajulunin darbun dhuuban, jacdun ee timo adag amaba timo gardhala, kaanahu isagoo min rijaali Shanu'ata, qabiilka Shanu'a loo yaqaano raggiisa muxuu aha la too weeyaan. Waidaa waaba iyadoo Ciisa ibnu Maryam, Ciise ibnu Maryam, muxuu ahaa arrintan sifadan marka rajulkaas uu ka warramaa nin kale waa Nabi Muuse calayhi salatu wasalaam. Waidaa waaba iyadoo Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam qaa'imun uu taagan, yusalli tukani, aqrabu nnaasi, dadka kan ugu dhawaanta badan, bihi isaga, shabahan, xagga ekaashada loo ekaado, Curwat ibnu Mascuud Athaqafi weeyaan, ninkaas ugu dhawaan badan. Waidaa waaba iyadoo Ibraahim calayhi salaam qaa'imun uu taagan, yusalli tukani, ashbahu nnaas, dadka ugu ekaanta bihi isaga, ugu ekaanta badan bihi isaga, saaxibukum, saaxibkiin weeyaan. Yacni nafsahu, naftiisa ula jeedaa, qofka idin ekaanta badan waa Nabi Maxamed alayhi slat slam. Faxaanat isalaatu, salaadii ayaa la gaaray waqtigeedii. Faamamtuhum, imaam baan u noqday, yaa imaam almursaliin weeyaan. Falama faraqtu, goortay aan ka faaruqo, min asalaati, qaala qaa'ilun, mid baa wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, hada maaluka, cafwan, hada kanayta maalikun, waa Maalik saaxibu nnaar, ninkii naarta mas-uulka ka ahaa weeyaan. Fasalim calayhi salaam. Faltafattu ilayhi, waan eegay oon milacsaday. Fabada'anii bisalaam, isaga ayaa salaamta igu bilaabay, isaga ayaa salaamta igu bilaabay weeyaan. Marka nabigeena alayhi sala slam habeenkaas maraaxish uu maray ayaa intaas marka muxuu aha qeybo ka mid mukhtatafaat ayuu alimaamaani Albukhari wa Muslim ay soo qaadanayaan weyaan, raximahum ullah. Xadiidku 624aad, can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacala arda qala wuxu Abdullah bn Mascuud: lama usriya, goortii la dheelmiyey birasuli lah sal slam, intaha bihi, intaha muxuu u ekaaday, uu gaaray, bihi isaga, ilaa Sidrati lmuntahaa, meesha Sidrat lmuntaha loo yaqaano weyaan. Wahiya ayadana fi samaai asaadisa, samada lixaad bay ku sugan tahay. Wahiya fi samaai asaadisa. Annagana xaggeen joogna? Samaa saabica lasii dhaaf soomaahin. Arrintan ku noqosha ay u baahanta ma ku baraarugeen bilaha markii. Wahiya ayadana fi samaai asaadisa, Ilayha iyada yantahi uu ku ekaada maa hadalkan ninka wato Cabdillahi bin Mascuud radi allahu tacala arda, dabcan macsuumna ma ahan, laakiin waan hubin doonaa insha Allah habeen dambe biidni azza wajal. Nacam, ilayha iyada yantahi uu ku ekaada maa yucraju bihi, waxyaabaha laga sarmariy oo laga qaado, min alardi, ardada laga qaado weeyaan. Fa yuqbadu, kadibna waa lagu qiblooda oo lagula wareegaa, minha iyada ayaa muxuu ahaa lagala wareega ama lagula wareega weyaan, minha ay fiiha weyaan. Wa ilaha iyada yantahi uu ku ekaadaa maa yuhbatu, wixii laga soo dejiyey, bihi isaga, min fowqiha, dusheeda, halkaas muxuu ku ekaadaa oo fa yuqbadu minha ay fa yuqbadu fiiha, halkaas ayaad ugu qibdoodaa weyaan. Qaala wuxuu yidhi: id goor yakshaa uu daboola alla weyn Allah subxana wa tacaala asidrata, sidrada, maa yakshaa wix daboola weyn, sidrat muntahaga wix daboolay ayuu alla ka warramay subxana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: faraashun, balaley iyo cayayaankan dulduula oo min dahabin, dahaba ayaa daboolo buuxay weyaan, buux dhaafiyo. Qala wuxuu yidhi: fa uctiya rasuula, rasuulka alle waxaa la siiyey alaaan, saddex shay ayaa la siiyey. Uctiya, waxaa la siiyey nabigeena habeenkaas meesha ida lagu siiyey asalawaat alkhams, shanta salaadood. Kow waa tii hadda muxuu 50-ka ahayd oo kadibna gaartay shan, ajarkiina 50-ka lahayd weyaan. Wa uctiya, waxaa la siiyey khawaatiima suurati albaqara, suurat albaqara gabagabadeeda ayaa la siiyey. Wa qufira, waa loo dhaafay, liman baa loo dhaafay lam yushrik, aanan u sharig yeelin, billahi alla weyne oo min ummati, ummadiis ka mid, shayan shayna, almuqximaat, dembiyada muxuu qofka naarta ku turo weyn waa loo dhaafay. Saddexda shay ayaa nabigeenna la soo siiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabun hal ra'aa sala allahu calayhi waaalihi wasalam rabbahu fi lmicraaj. Hal ra'aa, miyuu arkay nabigeena sala allahu alayh ali wasalam, rabbahu, rabbigiis miyuu arkay, fi lmicraaji, habeenkii la saramariyey oo samaawaadka la aadiyey, habeenkaas rabbi miyuu arkay wey subxana wa tacaala. Xadiid 1625aad, can Masruuq waxaa la weri ibn Ajdac weeyaan, qala wuxu yihi Masruuq: qultu, waxaan ihi licaayishata radia allahu tacala anu ardaaha: yaa ummataah, hooyoy, waa um lmuminiin dabcan, hal ra'a, miyuu arkay, Muxamadun, Nabi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, rabbahu, rabbigiis miyuu arkay? Faqaalat, waxay tihi: laqad qafa, waxaa istaagay oo taagtaagmay, shacrii, timahayga, mima qultu, warka ad tiri ayuu la taagtaagmay naxdin awgii. Ayna anta, adiga xaggay kaa mareen, min alaain, saddex. Man xadaakuna, qofkii idinkaga sheekeeya, faqad kadaba, uu been sheegay ama wuu been sheegay weeyaan. Kow, man xadaaka, qof kuu sheegay, ana Muxamadan, wuu gafay ay kala jeeda, radia allahu tacala ardaa. Saxaabada kadaba Abu Hurayra ama kadaba markii ay saxaabada ay yidhahdaan, macnaheedu waxaa weyan akhtaa, wuu gafay weeyaan, saasaa loo fahmo oo beentii caadigeed ma ahana, wuu gafay waa bimacnaa akhtaa weeyaan. Nacam. Man xadaaka, qofkii kuu warramo, ana Muxamadan sal slam ra'aa, inuu arkay, rabbahu, rabbigiisa, faqad kadaba, wuu gafay weyaan ama wuu been sheegay. Uma qara'at, waxay akhrisay: laa tudrikuhu labsaaru, indhaha ma arkaan iyo aragyada muxuu ahay ma haleelaan oo ma kooban. Wa huwa allan yudriku, wuu haleelaa, alabsaar, wa huwa alla weyn allatiifu, allihii dhimrin badan, alkhabiiru, oo muxuu aha khibrad badnaan weeyaan. Kow, wamaa kaana libasharin, sidoo kale waxay akhrisay: wamaa kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan aw min waraai xijaab. Wamaa kaana libasharin, bashar uma sugna, suuragal uma ahan umana habboona, an yukalimahu allahu, alla weyne inuu la hadla, ilaa waxyan, waxyi hadduu rasuul yahay weyaan, aw min waraai xijaabin, ama xijaab dushii ama xijaab iyadoo u dhexeeya weyaan. Qodobkaas weeyaan. Waman xadadka, qofku u warrama, annahu isaga yaclamu, inuu ogsoon yahay, maa fii hadin, berri wixii muxuu ku sugan inuu ogsoon yahay sheegana, ama nabiga ha ula jooda amaba asaga laftirkiisa, faqad kadaba, isna been buu sheegay wuuna gafay. Uma qara'at, waxay akhrisay: wamaa tadri, ma garanaysa, nafsu naf, maada tagsibu, waxay kasbanaysa oy la imaan doonto oy samayn doonto, qadan, berri. Waman xadadka, qof kuu warrama, annahu isaga katama, Nabi Maxamed inuu qariyey, faqad kadaba, wuu been sheegay weyaan. Qofkii inuu Nabi Maxamed diinta wax un qariyey muxuu ah sheegana, been buu sheegay. Uma qara'at, way akhrisay: yaa ayuha arasuulu balliq, waxaad gaarsiisaa, maa unzila, wixii la soo dejiyey, ilayka adiga, min rabbika, rabbiga lagaga soo dejiyey. Nacam. Alaaya. Walaakinahu, laakiin nabigeenna ra'aa, wuxuu arkay, Jibriil ayuu arkay calayhi salaam, fii suuratihi, suuradiisii u lahaa ayuu maratayn, laba jeer ku arkay weeyaan. Xadiid 1626aad, can Zir bni Xubaysh waxaa laga wariyey fii qowlihi tacala, markuu ka warramay qowlka alle, fa kaana, wuxuu ahday, qaaba qowsayni, laba leeb ama laba qaansa muxuu ahaa qiyaastooda ayuu ahaa oo adna, intaas uu jirsaday markuu warramayay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, fa awxaa, wuxuu ilaa cabdi, u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisa, maa awxaa, wuxuu waxyooday markuu fasiraaye. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Ibn Mascuud ayaa noo warramay, annahu nabigeena ra'aa, inuu arkay, Jibriila uu arkay, lahu, ay u sugan tahay Jibriil, 600 janaaxin, 600 oo garab ay u sugan tahay inuu arkay Ayuu u sheegay weeyaan. Xadiidku 627aad, can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu taala anhu qala wuxu Abu Dar: sa'altu rasulah baan weydiy sal slm, hal ra'ayta, miyaad aragtay, rabbak, rabbiga miyaad aragtay? Qala wuxuu: nuurun, nuur, ay huwa nuurun, nuur weeyaan, ama nuur baan arkay weeyaan. Anna sideebaa araahu aan u arkaya weeyaan. Nuuraaba sideedaba muxuu aha shucaca noqday oo ka sokay weeyaan, seed ku arkaya marka. Wa fii riwaayati ra'aytu, waxaan arkay, nuura, nuur baan arkay weeyaan. Alfaslu thalith, fasalka saddexaad, alhijratu, hijrada nabigeena alai sl slam oo Maka inta laga soo hajiray Madiine la yimid iyo wamaa bacda, wixii ka dambeeyey ayuu baabkan u baabi, ayuu fasalkan u fasalya weeyaan. Baabka koobaad, baabu badi lhijrati ila almadiinati, Madiina haajiritaanka loo haajira bilaabashada u bilowday ayuu baabkan u baabiyay. Xadiidku 628aad oo cashirka u dambe insha Allahu tacaala. Can Albara bni Caazib waxaa radi allahu taala arda qala wuxu bara: awalu man, qofkan u horreeyo, qadima, yimid, calayna, dushanaga oo noo soo galay oo noo yimid magaalada Madiina, Muscab ibnu Cumayr weeyaan radia allahu tacala anu arda, wabn Ummi Maktuum, Cabdillahi ibn Maktuum radia allahu tacala anu arda. Uma intaa kadib qadima calayna, waxaa noo yimid Camaar ibn Yaasir baa noo yimid wa Bilal ibn Rabax radia allahu tacala canhum. Raggaas ayaa u horreeyeen rag Madiine u soo haajira oo u yimaada raggii reer Ansaareed, siduu Bara ibn Caazib sheega radi allahu tacala anu arda, ayaa u horreeyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad qaar wuxuu yidhi: awalu man, qofka u horreeyey oo qadima, noo yimid, calayna, dushanaga, Muscab ibn Cumayr weeyaan wabni Ummi Maktuum, Cabdillahi ibn Maktuum. Wa kaana waxaa yuqri'uuna annaas, dadka Qur-aanka ay bari jireen oo ay u akhrin jireen weyaan. Faqadima Bilaalun baa soo galay, wa Sacad ibn Abi Waqaas weeyaan, wa Camaar ibnu Yaasir baa soo galay. Uma qadima Cumar, Cumar ibn Khataab ayaa soo galay, fii 20, 20 oo min asxaabi Nabi sal slam, isagoo 20 rag wato ayuu soo galay saxaabada nabiga ka mid alayhi slam. Uma qadima nabiy, nabigan ayaa soo galay sal slam. Famaa ra'aytu, maan arkin, ayuu leeyahy Ibrahim ibn Caazib, ahla almadiinati, ahla Madiina, farixuu, iyagoo farxay, bishayin shay, faraxhum, faraxood ay ku farxeen, birasuli lah sal slam, weligay faraxaas farax la too maan arkin weeyaan. Xataa jacala, ilaa ay ka gudagalaan, alimaau, addoommadii, yaqulna, inay yidhahdaan gabdhihii muxuu ahaa addoommada ahaa iyo muxuu ahaa jaariyaadkii, qadima rasuulu llah sala allah alay slam, nabiga Allah ayaa soo galay, ilaa ay ka yidhahdaan weyaan. Famaa qadima, sooma gelin, famaa qadima nabigeena alay slam magaalada Madiina ma imaanin, xataa qara'tu, ilaa aan ka xifdiyo, sabix isma rabbika lacla, suuraddaas, fii suwarin, ay maca suwarin, suurada iyadoo muxuu la jirto oo min mufasali khamiis, subaca khamiisaada, subac khamiisaad weeyaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka hijradiisii intuusan magaalada Madiina soo u haajirin, irhaasaad iyo wax badan baa jiray iyo rag kasii hordhacay. Muscab ibn Cumayr iyo Cabdullahi ibn Maktuum iyo rag baa sii aaday. Lidalika Muscab ibn Cumayr waxaa la yihahdaa safiiru nabiyi sala allahu alayh ali waslm bilmadiina. Ninka isagana waad garanaysaan ghaswat Uxud siduu ugu geeriyooday, in xitaa kafan la waayey waad garanaysaan weeyaan. Qur-aanka inaad sii dhigi jiray, in rag ka mid ah oo Cabdullah bin Caazib uu ka mid yahay qur-aanka sabix isma rabbika lacla iyo suurado badan oo khamiis inay sii xifdiyeen nabigeena oonan magaalada Madiina imaanin ayaa ayadna laga qaadana weyaan. Oo nabigeena alai slam isagoo jooga oo nool ayaa dacwadan ay saxaabada sii wadeen oy ka shaqayn jireen. Maanta Nabi Maxamed uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta uu Nabi Maxamed uu dhintay, dacwadan marka yaa lagu hadlaynaya? Nin walba oo marka muslim ah, balliquu canii walow aaya, howlu taalawa diintan nin walba inuu kaalintiis ka qaato oo adduunkan maanta aan haysano iyo waxaa weeyaan nicmadan aan ku jirno iyo dhaldhalaalkan ayna kidinin ayaa loo baahan yahay. Diintan cid u maqan oonan annaga ahayn iyo intana lamidka ma lahan. Nin walba mas-uuliyad baa ka saaran, nin walbana qayb buu ka qaadan karaa. Haddii marka nin walba qaybtiis u qaato, wax allaaba ma jiraan insha Allahu tacaala. Laakiin haddii nin walba nin kale uu ku hadlayo, uu yidhaha hebel baa hawshaa qaban doona iyo culimadii aawa iyo waxaad arkaysaa munkaraad baa adduunka horey gadaal u yaaci. Dad nin akhyaar ahoo nin weyn ahoo oday ahoo waayeel aha wuxuu ku leeyahay waxaan culamadu bay ka hadlaan, waadi doorkaada muxuu yahay? Allahuma ahlik aalimiina biaalimiin wanajina min baynihim saalimiin. Aad muxuu ahaa aad wadaad ku duceeyey Sheekh Sudaysi mid wahay ma aqaane xaramkii mid Masriya wuxuu yidhi marka ee dowrka ant, adiga booskaada muxuu yihi marka haddii gaaladii dee ayaga iyo daalimiintu ayaga la isku halaaga, adiga marka maxaa tahay? Wa sheekadaada maxaad qabanaysaa? Marka waxaa weeyaan haddii aad tirahdo culimadii iyo adiga maxaad qabani, eesh dowrka ant, balliquu canii walow aaya, way ku saaran tahay. Maantana ummaddii qof aanan diinta aqoonin, cilmi dhagood ama ha noqdo amaba cilmi muxuu ahay muasal ha noqdo, qof maanta aqoon yar waa naadir, waa dadkii wax badan baa muxuu aha fududaaday. Marka dowrkaa ha la qaato oo diintan ha loo khidmeeyo. Inta qofku uu nooli waa ayaamo yar, qofkii dadka khayrka u sheega oo tusana wax badan buu ka faa'iidayaa. Qiyaamo amhaal aljibaal, buuro muxuu aha xasanaad la ego adiga aadan koobi karin ayaad helaysaa, oo dadkii wanaagga aad fartay ayaa waxaa weeyaan qaadanayaan, ku camal falayaan, Ilahi subxana wa tacala ka ajarsiina. Xataa haddaan lagu camal falin, ajarka asaga waad leeda weyaan. Arrinta ayada marka laga shaqeeyo. Weliba hadda waad arkaysaan inxilaal iyo dib gurasho ayaa bilaabatay. Dacwadii shay kasta markuu taam noqdo nuqsaan baa ku bilowda. Dacwadan.
Qeybaha ugu muhiimsan oo tawxiidka iyo muxuu akhlaaqiyaadka iyo jawaanib aad u badan meel fiican baa laga gaaray, iyo Qur-aanka Kariimka barashadiisii iyo muxuu ahaa cilmiga sharciga ahay dalabkiisa loo soo jeestay, wax badan baa meel fiican baa laga gaaray. Laakiin meeshii marka la gaaray u sarreysay taqriiban ama la dhawaaday ayaa waxaa la bilaabay marka in gadaal muxuu aha geerkii loo soo geliyey oo gadagaada loo soo socdo dhan walba la eega. Marka arrinta ayada waxaa loo baahan yahay ana lahaa rag yidhahdo oo waxaa meesheedii ku haya oo horey usii wada, insha Allahu tacala. Nasal Allah yajcalna minhum. Hada wallahu aclam, sal waslam ala abdi rasul Mustafa.